Markaasi dagaalka keentay in uu soo noqdo oo markaasi uu noqdo tusbax afka goostay waxa ay tahay in gacan ku haynta degmada Luuq ee gobolka Gedo markaasi ay isku qabsadeen waa beel degto degmada Luuq iyo sidoo kale beeshan Macalweyne oo ayadana degta degmada Luuq. Dagaal tan iyo saaka ka socday degmada Luuq ayaa haatan soo gabagaboobay. Dagaalkayana waxa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo waayadanba isku haystay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa maanta waxaa laisla gaaray dhanka iyo deegaan aan sidaa uga fogeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, deegaan lagu magacaabo Yurkud. Ciidamadii maleeshiyo beeleedka ahaa ee dhanka degmada Luuq ku sugnaa ee weerar ka soo qaaday ayaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaanka Yurkud oo ay kala wareegaan beesha kale ee markaasi kula dagaalamaysa ee Macalin Weyne, iyagoona haatan dibajoog ka ah deegaanka Yurkud ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaana markaas waxa uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, iyadoo markaasi dad shacab ah ay hoobiyaal uga tageen guryahooda. Marka khasaaraha rasmiga ee Kowsar ee soo kala gaaray labada dhinac waxa ay kala yihiin markaasi saddex dhimasho ah oo dhanka iyo beeshii markaasi Macalin Weyne uu ka soo gaaray, iyo sidoo kale beeshii kale oo dhanka iyo degmada Luuq weerarka ka soo qaaday oo markaasi ayaguna ilaa iyo afar dhimasho ah iyo sidoo kale laba dhaawacan.
Cali Yare, dagaalkan u dhexeeya maleeshiya beeleedka hubeysan tirada dhowrka jeer aanu kusoo lalaabtay magaalada Luuq muxuu salka ku hayaa ilaa iyo haatan ma la ogyahay?
Kowsaray, ilaa iyo haatan sababta markaasi dagaalka keentay in uu soo noqdo oo markaasi uu noqdo tusbax afka goostay waxa ay tahay in gacan ku haynta degmada Luuq ee gobolka Gedo markaasi ay isku qabsadeen waa beel degto degmada Luuq iyo sidoo kale beeshan Macalweyne oo ayadana degta degmada Luuq. Marka taas ayaa sababtay in markaas uu dagaalka soo noqnoqdo, iyadoo baqyo kala duwan culamaa udiinka ku nool degmada Luuq iyo sidoo kale gobolka Gedo ay kasoo saareen baqyo ku aadan in la joojiyo dagaal beeleedyada waqtigan ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Cali, waxaa sheegtay in dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan uu salka ku hayo arrimo la xiriira cidda sida saxda u maamuleysa gobol degmada Luuq ee gobolka Gedo. Luuq miyaysan ka jirin maamul dowladeed oo si sax ah u maamula?
Kowsaray, waa ay ka jiraan in markaasi maamul ay leedahay, balse saami qaybsiga degmada Luuqa ayaa la isku haystaa. Marka maamulka beesha oo Macalin Weyne ayaa markaasi waxay ka cabanayaan ama ay diidsan yihiin in markaasi maamulka aysan waxba laga siin oo markaasi la gacan bidixaynayo.
Cali Yare, maxaa hortaagan in xal rasmi ah la kala dhex dhigo maleeshiyaadka hubeysan ee tirada dhowrka jeer ku dagaalamay halkaas? Dagaalka maleeshiyaadkan uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Kowsaray, inta badan dagaalada markaasi ka dhacaya ama markaasi dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaan Soomaaliya ama markaasi degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ah kuwo inta badan soo noqnoqday ilaa iyo haatan aan xal rasmi ah laga gaarin. Marka Kowsaray, waxaa la oran karaa marka ciddii markaasi ku gacan sareyso ayaa la arkayaa markaasi dagaalka, maadaama aan la ogaan karin ama markaasi go'aan rasmi aan laga qaadan karin.
Cali, hadda waa sidee goobihii lagu dagaalamay, dadka shacabka ah xaalkooda guud, isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Luuq, waa sidee xaalka guud ee magaalada?
Kowsaray, xaaladda aaday u degan tahay. Haatanna ciidamadii waxaa ku sugan markaasi degmada Luuq ee gobolka Gedo, deegaanka Yurkud ay ku sugan yihiin oo ay gaareen oo saaka kala wareegeen beesha kale ay kula dagaalamayeen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladda magaaladan ayaa haatan ah mid degan, ayadoo markaasi dadka qaarna ay barakaceen oo magaalada saaka goorsii horeysiba ay ka barakaceen oo haddana dib qaarkood ay ugu soo laabanayaan. Marka xaaladda guud degmada Luuq iyo sidoo kale deegaanka Yurkud waa ay degan tahay.
Cali Yare, aad ayaa u mahadsan tahay.
Sidoo kale, Kowsare.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.